Waxaa maanta si habsamiya uga furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay ku tartamayaan magaalada Boorama gobolada kala ah Awdal, Selel, Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Hawd iyo Buuhoodle. Waxaana xafladaas furitaanka tartan ciyaareedkani sannada 2015 ee ka qabsoomaya magaalooyinka Boorama iyo Burco ugu horeyn halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin goboladani galbeedka Somaliland iyo maharajaan si gaara loo soo agaasimay. Intaasi kadib waxaa xafladani furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey oo ka qayb galay munaasibadani. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo ugu talagalay furitaanka xafladda ciyaaraha gobolada Somaliland.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka si qabanqaabadani quruxda badan leh iyo sharafta leh iyo oo laga soo bilaabo wasaaradda ciyaaraha, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo intii kale xukuumad kala shaqaysaba. Runtii hadday Burco maanta joogaan iyo hadday halkan joogaanba, hawsha ku jiray aan habeen iyo dhaar aan loo kala hadhin, aad iyo aad baan marka hore hambalyaynaya intaas. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa dhammaan gobolladaas sida hagarla'aanta uga soo qayb galay ee u soo diyaargaroobay inay maanta halkan ciyaaraha qaybtooda ka qaataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Marwe Shukri Xariir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan ku leeyahay ku soo dhowaada degmadiinnii oo ah degmadii lagu aasaasay Somaliland ee nabadda gogosha loogu dhigay.
Dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka, waxaanan ku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal magaalo madaxdiisa. Geerayaal waanu siina haddaannu in yar u yaro badanno xagga Boorame ama xagga gobolka Awdal, waannu idinku talagallay. Cuqdada ka qaadina, ciyaar wanaag muujiya.
Waxa aynu maanta joognaa garoonkii stadiumka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo aynu ka furnay tartankii kubadda cagta ee gobollada Somaliland. Halkan waxaa ku ciyaaraya, sida hore laydiin sheegay, toddoba gobol. Galabtana waxay ciyaartii koowaad aynu ku furaynaa ee nasiib xalay u helay ciyaartooyga ka socda gobolka Hawd iyo ciyaartooyga martida loo yahay ee gobolka Awdal.
Sidii looga bartay gobolkan ay u martigeliyeen Somaliland, waxaa laga codsanayaa ciyaarahana inay ku filaadaan oo inay u martigeliyaan oo isku si ugu sacabeeyaan oo ay ugu mashxaradaan oo ay u soo dhoweeyaan. Gobolka Awdal ha noolaado.
Si kastaba ha ahaatee, markaaad ku sugan tahay gudaha magaalada Boorama waxaa laga dareemayay maalmihii ugu dambaysay dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga ciyaaraha Somaliland, iyadoo ay sanadkanina noqonayso sanadkii ugu horreeyey ee lagu qabtay caasimadda labaad ee dalkani Somaliland ee magaalada Boorama. Waxaana maanta lagu furay tartanka ciyaaraha gobolada Awdal iyo Hawd, iyadoo ciyaartuna ilaa hadda si habsamiya u socota. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.